Waxaa soo hartay walaalaheen Somaliland, senatorada iyo xildhibaanada Somaliland. Sida senatorada iyo xildhibaanada kale ayay xaq u leeyihiin inay doorashadooda ay u galaan sida ugu cadaaladsan. Habraacii ugu dambeeyey wuxuu dhigayaa liiska musharaxiinta aqalka sare waxaa si wada jir ah u soo xulaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaana ka hubinaya, anaa ka hubinaya inaan la shaqeeyo diyaar u ahay, wayna ii saman yihiin. Sidaan hadda idin sheegay, horen idinkugu sheegay, si lamid ah ayay labadooda iigu saman yihiin. Si cadaalada ayay usoo xulayaan, si cadaalada ayaan uga hubinayaa. Iyagana qalbigooda waxaan u sheegayaa inay wanaajiyaan, ka shaqeeyaan horumarinta is-aaminaadda iyo inay doorashada ku dhacdo si hufnaan ah. Cid cid dhacayso ama group group dhacayana inuusan jirin ayaa halkan ka caddaynaya. Sidaa halkan ku cad, xildhibaanada aqalka sare ee Somaliland waxaa dooranaya 46 xubnood, 23 xubnood oo ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland, soo maahan, iyo 23 xubnood oo ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Aqalka hoose ee Somaliland wuxuu la mid yahay sida habraacyada aqalka hoose ee dowlad goboleedyada ayuu raacayaa. Waa waadix waay. Walaalayaalow, mas-uuliyadda gacmihiinay ku jirtaa. Anigana ninkii idinku controlaya aan ra-iisul wasaarihii idinku jeegaraynaya oo kor idinkaga ilaalinaya ayaan ahay. Shaqeeya, si hufan u shaqeeya, gacmaha isqabsada. Meeshaan dheef hoose oo nin gaar ah wax uu helayna ma ku jirto. Waxaan rabaa inaad u aragtaan waajibaad, waajibaadkaasna qofna keligiis yuu isku kala yeelin oo dhabarka saaranne hala qaybsado walaalihiis, ya kooxba kooxda kale.